Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda ka soo baxay teendhada koowaad ee loogu talagalay dhinaca brotokoolka, waxaana sidoo kale la socda madaxa shirkadda DP World Axmed bin Sulaym iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ee waddanka Etoobiya Axmed Shide. Si rasmiya ayaanay munaasabadda hadda u bilaabmi doontaa. Madaxweyne Biixi iyo mas-uuliyiinta kale ayaa hadda soo galay.
On the count of Thank you very much. Waxaa iyadana sidoo kale farxad inoo ah in containerkii ugu horreeyey, waa containerka calaamaddu ay ku taalo, ka yimaada dalka Imaaraadka, ka soo degay dekedda Berbera, si toosana u tegaya Addis Ababa, Ethiopia.
Munaasabadan ballaadhan oo goobtan ku soo gebagabowday ayaa waxaa si rasmiya uga hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka gaadiidka ee waddanka Etoobiya Dagmawit Moges iyo wasiirka maaliyadda ee waddanka Etoobiya Axmed Shide. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda ee Somaliland, iyo sidoo kale Axmed bin Sulayim, maareeyaha guud ee sharikadda DP World, iyo maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Mudane madaxweyne, maanta dekeddu waxay u diyaarsan tahay inay qaabisho ama receive garayso maraakiibta ugu waaweyn dunida, insha Allahu biidnillaahi tacaala. Waxaanu jecel lahay marka ay dhammaystiranto dekeddu in iyaduna waddadina ay iyaduna dhammaystiranto.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii uu soo maray mashruucani, waxaana uu sheegay in sharikadda DP World ay ahay sharikaddii ugu dambaysay ee soo codsata inay markaasi tartan u gasho maalgelinta dekedda Berbera, iyadoo markaasi qarka loo saarnaa in lagu dhawaaqo sharikadihii ku guulaysan lahaa, oo markaasi gebagabada ay soo gaadheen sharikadda Bolloré iyo sidoo kale sharikadda MSC. Hase yeeshee si dhaqsa ah oo deg dega ay ugu soo biirtay DP World, oo markaasi si gaara ay u tixgeliyeen maadaama awood ahaan ay ka xoog badnay sharikadaha kale, fursado dheeraadana ay ku jireen maalgashigeeda.
We carefully vetted their proposals and shortlisted finally Bolloré and MSC. We plan to make our final decision on the winner on the 5th of May 2016. But then a miraculous thing happened. Finally, we're here today not just to celebrate the conclusion of the first phase of Berbera Port Extension Project, but to inaugurate a regional and international corridor that will serve all the people and nations of the Horn of Africa, particularly Ethiopia, our neighbor.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee waddanka Etoobiya Axmed Shide oo sheegay in Etoobiya ay ku faraxsan tahay kaabahan dhaqaale ee ku soo kordhay Geeska Afrika ee awoodaha dheeraadkaa loo yeelay waa dekedda Berbera, waxaana uu sheegay intaasi ay mustaqbalka keeni doonto in deegaanka Soomaalida, Oromada iyo Canfartu ay si adag isugu xidhmi doonaan Somaliland.
Marka waa investment taariikhi ah oo maalgashi badan oo ka baxay oo annaguna dal ahaan qeyb aan ka nahay. Marka hogaaminta madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada iyo guddoomiyaha chairmanka DP World dhammaan way ku mahadsan yihiin, gaar ahaan shacabka Etoobiya, guud ahaana deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada iyo Cafarta xaggan xigtana ka faa'iidaysi ballaaran bay ka yeelan doonaan mashruucan. Horumarinta Somaliland qayb weyn buu ka qaadanayaa in laysku taageero u baahan dhammaan regionka o dhan laga taageero. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Maareeyaha guud ee sharikadda DP World Axmed bin Sulaym ayaa waxa uu sheegay in ay aad iyo aad ugu rajo wen yihiin in dekedda Berbera ay aad isugu xidhmi doonaan dekedda Jabal Cali ee waddanka Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay hadda inay wajahayso cidhiidhi dhanka baaxadda ah, balse dekedda Berbera ay tahay deked aad u weyn oo haysata baaxad ay ku faafi karto, taasina ay rajo gelinayso.
Alongside expanding the port, we have increased its overall operational efficiency, productivity to meet the growing demand, reduced vessel waiting from several days to just a few hours. Our customers in Jebel Ali can expand here, knowing that they do the same. I have a problem in Jebel Ali, I have no space. We can all be very proud of what we have achieved together.
Sidoo kale waxaa ugu dambaynta halkaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaana uu si gaara u ammaanay Somaliland.
Waxaa keliya xusayaa xiriirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo maaragtay gaar ahaan dalka Etoobiya oo dhan waa dal weyn, laakiin annaga deegaanka Soomaali ahaan waxaan wax ku leenahay oo gaar noo ah oo noo soo kordhay weeyaan.
Inaan aragno idinku ka soo qabtay dhibaatooyinkii hore idiin soo gaadhay, inaan aragno idinka oo waxyaalo badan oo Soomaalida jinsi ahaan lagu dhibaateeyo ama lagu faquuqo, oo ay ka mid yihiin colaadaha iyo dagaalka iyo dowlad la'aanta iyo wax oo dhan, inaad ka duwan tihiin oo aada muujisaan Soomaalidu inay yihiin dad xadaarad leh, ismaamuli kara, dimuqraadiya. Runtii arrin aad iyo aad qalbiga annaga mar walba farxad u gelisay inay tahay inaan fagaaraha idinka sheego ayaan jecelahay.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay inay Somaliland mas-uuliyad dheeraada ka saaran tahay inay markaasi ka tarjumaan maalgashigaasi inta uu leegyahay.
Innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaanu furay dekedii, waxaase ayna fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekedan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa. Xilkaasi wuxuu inooga baahan yahay mas-uuliyad culus oo ugu horeyso soo dhoweyn, ilbaxnimo, shaqo fiican, waayo noloshu waa tartan, dekeduhuna way tartamayaan. Dekedda waxaa quray hirgelaysaa marka la helo deked wakhtiga ugu yar kaga dejin karta marabka ee geyn karta halkii looga baahnaa. Waa ta koowaad. Mirirkaa qaaliya, minidkaa qaaliya marka dekedda laga shaqeynayo. Waxaa loo baahan yahay dad lala macaamili karo oo ilbaxa oo furfuran oo qofka yimaadee baacmujarka uu ku nasto ee aanu ku diiqabanna waa laynaga doonaya. Waxaa laynaga doonayaa ammaan. Gaariga halkaa ka baxee dhexda maraya, haddii uu ku banjaro ama meel istaago, alaabtiisa iyo dadkiisu inay ammaan ahaadaan. Hadduu 5 cisho yaallo oo la yidhaahdo waa dhulkii ammaanka ahaa, kartida ahaa, ilbaxa ahaa ee wax laga iibsan karaayey, markaasaynu tartami karaa. Xilkaasaa inaga inoo yaalla.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dadkii sida weyn uga howlgalay mashruucani, oo ay ku jiraan danjiraha Somaliland waddanka Imaaraadka Carabta, wasiirka maaliyadda, badhasaabka gobolka Saaxil, meeyarka magaalada Berbera iyo maareeyaha dekedaha Somaliland. Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Berbera.